Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. 28-ka bisha 12aad sanadka 2024. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa, kuwaasoon rabay inaan wada falanqayno ama aan faallayno. Waxaan ku bilaabaynaa waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. 14 bilood ka bacdi, Xamaasiyiintu weli waxay awoodaan inay gantaalo tuuraan, weli waxay awoodaan inay duqeymo geystaan, weli waxay awoodaan inay xanuujiyaan Israa'iiliyiinta. Waana waxaysan filaynin Israa'iil 14 bilood ka bacdi inay Xamaas awood u leedahay inay gantaalo ka tuuri karto qaybo ka mid a dhulka magaalada Gaza, oo Israa'iiliyiintu ay aada dhulka u dhigeen, islamarkaana ay ka sameeyeen falal aada u waaweyn. 14 bilood kadib, maanta Xamaas dhowr gantaal ayay waxay ka duurtay gudaha magaalada Gaza, iyadoo duqaysay magaalada Qudus, oo ah magaalo la haysto, Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin hadda ay Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan. Gantaaladani waxaa laga tuuray waqooyiga magaalada Gaza. Israa'iil maalmahan oo dhan waxay xayeysiinaysay fikir ay leedahay: waan kala jarnay magaalada Gaza, oo waxaan u kala jarnay waqooyi iyo koonfur. Dhinaca koonfureedna 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxay ka sameynayeen howlgallo aada u waaweyn, kuwaasoo dhibaato aada u waaweyn gaarsiiyey dadka reer Falastiin, ilaa lagu khasbay dadka in ay magaaladaasi isaga guuraan ama dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ay isaga guuraan. Laakiin maanta gantaallo ayaa halkaasi laga tuuray, oo Xamaas ayaa gantaallo ka tuurtay, waxayna arrintani fajac ku noqotay dadka Israa'iiliyiinta ee degan magaalada Qudus, ee aamini waayey in 14 bilood ka bacdi ay Xamaas awood u leedahay inay duqeyn geysan karto. Ciidamada Israa'iiliyiintu maanta waxay sheegeen in dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinacaasi magaalada Gaza ay qaarkood hawada u galeen. Waxay yidhahdeen gantaaladani waxaa la yaab leh in laga soo tuuray waqooyiga magaalada Gaza, waxaana laga maqlayay dawanka ama dhawaaqa gambaleelka ayaa waxaa laga maqlayay magaalada Qudus, kuwaasoo sheegaya in gantaallo ay soo socdaan, dadkana ay tahay inay dhufaysyada galaan. Waa maanta oo Sabti ah. Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil waxay leeyihiin gantaaladani waxaa laga soo tuuray meel aan sidaasi uga sii fogeyn meel ay joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta, aagga loo yaqaana Beyt Xanuun oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Aagga laga soo tuuray gantaaladani oo ah Beyt Xanuun, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegayeen in ay howlgallo halkaasi ka fuliyeen, islamarkaana baaritaano ay ka sameeyeen, islamarkaana ay ka saareen ciidamada Xamaasiyiinta intii lagu guda jiray dagaalka dhowr iyo tobanka bilood ka socda magaalada Gaza. Laakiin inkastoo Israa'iil ay hadalkaasi leedahay, waaqica runta ah haddana meesha ka jira waxaa weeyaan in Xamaas ay goobta joogto, gantaalana ay kasoo tuuri karto. Arrintaani waxay kadis ku noqotay ciidamada Israa'iiliyiinta in Beyt Xanuun oo ay dhowr jeer isaga laabteen, dhowr jeer ay duqeymo ka geysteen, inteeda badan ay dhulka dhigeen, in haddana ay weeraro ka dhacaan oo halkaasi laga soo weeraro. Waa wax Israa'iil ay aada ula yaabtay oo ay leedahay umaba aanan fadhinin xilligani inay arrintaasi ay dhacdo. Kanaalka 13aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waxa uu leeyahay waxay u muuqataa in awooddii ciidamada Xamaas ay dib u soo laabanayso, ay awood u yeelanayaan in ay dib u yagleelaan awooddoodii, gaar ahaan dhinaca madaafiicda. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan dareensannahay oo aan ogsoonnahay in Xamaas ay haysato gantaalo gaari kara magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in Israa'iil aysan weli ammaan ahayn. Dhanka kale, website-ka aadka u afka dheer ee Israa'iil laga leeyahay ee loo yaqaano Walla ayaa isagoo kasoo xiganaya saraakiisha joogta aagga loo yaqaano aagga koonfureed ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxa uu soo xigtay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay sheegeen in Xamaas ay weli awood u leedahay inay gantaallo soo tuuri karto, gantaallo riddada dhaxa oo gaari kara Talaabiibna ay haysato. 3 bilood oo xiriir ah ayay ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay duulaano ka wadaan aagga waqooyi, waxayna rabaan inay ka saaraan aagga koonfureed, iyagoo aaminsan aagga waqooyi inuu yahay meesha ay aadka ugu xoog badan yihiin ciidamada Xamaasiyiinta, ayna tahay meesha laga soo weeraray 7-dii Oktoobar sanadkii 2023.
Markaasi oo Xamaas ay halkaasi duulaan ka soo qaaday oo ay weerar ka geysatay, iyadoo halkaasi ku dishay 1400 oo Israa'iiliyiina, 240na hore usoo kaxaysatay. Dhanka kaleento, duqeymo ka dhacay maanta magaalada Gaza, ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhimatay, ilaa tiro kaleento oo 70-meeye ana waa ku dhaawacmeen. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay leeyihiin isbitaalka loo yaqaanay Kamaal Cadwaan gebi ahaantiisba waa la burburiyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee hadashay maantana waxa ay sheegtay in hadda wixii laga bilaabo uusan jirin isbitaal la yiraahdo Kamaal Cadwaan oo ku yaala dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi duqeymo ka geysteen. Sidoo kaleentana dadkii bukaanka ah ee halkaasi lagu daaweynayay lagu qasbay inay halkaasi isaga guuraan. Aan israacina dhinacaasi waddankaasi Suuriya, maanta weli waxaa socda beegsashadii lagu beegsanayay kooxihii ama haraadigii ka haray ciidamadii Bashaar al Asad oo aagga Laadiqiya lagu sheegay, halkaasna rabay inay ka faa'iidaystaan khaladaad ka dhacay dhinaca ciidamada cusub ee waddankaasi qabsaday, iyaga oo raba dadka inay u kala saaraan kooxa Shiica iyo kooxa Sunnaa. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof ayaa laga dilay. Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray ciidamada Bashaar al Asad oo ahaa ninkii u qaabilsanaa dadka inuu asaga xilliga toogashada ku qoro, asagana waa lasoo qabtay oo hadda ciidamada ammaanka ayuu gacanta ugu jiraa. Qolooyinka ka haray Asad waxay u maleeyeen cafiskii loo fidiyey oo ciidamada xureynta Sham ay u fidiyeen in ay daciifnimo tahay, waana midda keentay in ay mar kale inta isi soo abaabulaan. Laakiin hadda ciidamo waaweyn ayaa la duldhigay dhammaan magaalooyinka ku yaala dhinaca Laadiqiya oo Shiicada ay u badan yihiin, oo dhinaca xeebaha ana dhammaantood ciidamo xoog leh oo ay leeyihiin qolooyinka xukunka hadda qabsaday ayaa halkaasi la geeyey. 70 askari oo ka haray ciidamo iska dhiibay dhinacaas iyo Lubnaan ayaa maanta waxaa loo soo gacangeliyey maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya ka hana qaaday. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo haraadi ah oo goostay markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray, waxayna u baqeen naftooda oo waxay ka cabsanayeen in ciidamada cusub ay aada u soo beegsadaan. Laakiin maanta waxaa lasoo sheegay in la magan gelinayo haddii waddankooda dib ay ugu soo laabanayaan, cid dhibaato gaarsiinaysana aysan jirin haba yaraatee. Dhanka kaleenta, wafuudda Carabta ayaa isi soo taraya oo waxay booqasho ku tegayaan iyagoo raxan raxana waddankaasi Suuriya, waxayna la kulmayaan maamulaha sare ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac Abujolani loo yaqaano. Maanta wafdi ka socda dhinacaasi Libiya ayaa halkaasi tegay, waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay inay bog cusub furaan oo Libiya iyo ayaga ay iska kaashadaan sidii loo soo celin lahaa iskaashigii ka dhexeeyay labada waddan, waa Suuriya iyo Libiya. Dhanka kalento, maanta Axmed Shaarac asagoo saxaafadda qaar ka mida la hadlayay, islamarkaana la kulmay hogaamiyaha reer Lubnaan ninka lagu magacaabo Waliid Jumbulaat, waxa uu sheegay inuusan waxba ka qabin oo maamulka cusub ee reer Suuriya aysan waxba ka qabin in ay xiriir la samaystaan kooxda Xisbullaahi ee ka dagaalantay waddankaasi Lubnaan. Xisbullaahi iyo Axmed Shaarac waa dagaalameen, dhiig ayay kala qaateen, dagaal la isku riiqmay ayaana dhex maray 10-ka sano ee lasoo dhaafay, ilaa ugu dambeyn laga adkaado kooxda Xisbullaahi oo markaasi taageero siinaysay Bashaar al Asad iyo kooxdiisa, maadaama ay isla ahaayeen tiimkii ay wada taageerayeen maamulka waddankaasi Iiraan ee magaalada Tahraan ka taliya. Hadda waxa uu leeyahay waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan iska ilowno, waxaan rabnaa inaan bog cusub furno, dhiiggii labadeennana kala gaaray labada dhinacna waxaan rabnaa in aan ka noqono xalay dhalay oo qolo walba aysan waxba ka soo qaadin. Waxa uu yidhi annaga ka Suuriya ahaan waxaan rabnaa inaan bog cusub u furno cid walba oo daandaansi ama dhibaato hore inoogu geysatay, xataa ciidamadii Bashaar al Asad ee nalaynayay ayaa waxaan rabnaa inaan dib u cafino, islamarkaana aan yagleello oo aan dhisno Suuriya cusub oo dadka dhan wada qaada, nabad lagu wada nool yahay, barwaaqo ah, dadka oo dhanna ay iswada aqbalsan yihiin, iyadoo aan kooxa kooxa loo kala saaraynin. Marka waxa uu leeyahay Xisbullahi haddii ayada diyaar u tahay gacan nabadeed, annaga gacan nabadeed ayaan u fidinaynaa, wax dhibaato ana kuma qabna haba yaraatee inaan xilligani koox walba oo horey noola dagaashay oo Iiraan ah oo Xisbullaahi ah oo qolooyinka kalenta ah in aan nabad kula noolaano. Dhanka kalenta, haddii aan aadna dhinacaasi waddankaasi Ruushka, Ruushka maanta waxa uu qirtay diyaaraddii reer Azerbaijan ee maalinimadii Arbacada ahayd lasoo riday ee ku dhacday dhinaca Kasakhistan in ayaga ay ka dambeeyeen.
Waxay yidhaahdeen diyaaraddaasi waxay soo gashay aag xiran oo markaasi ay duulaano ka sameynayeen diyaaradaha droniska ee reer Ukraine, waana aagga Grozny oo aan sidaasi uga sii fogeyn caasimadda Grozny ee waddankaasi Chechen ama Jamhuuriyadda Shiishaan ee ku dhex taalla dhulweynaha waddankaasi Ruushka. Marka waxaa la fahmi la'yahay sababta diyaaraddu ay u beddeshay jawigeeda oo halkaasi ay u gashay. Waxaa la leeyahay diyaaraddu waxay dhowr kilomitir ilaa 19 kilomitir u gashay gudaha dhinacaasi Grozny, mana ahayn inay halkaasi soo gasho, sababtoo halkaasi waxaa ka socday dagaallo iyo duqaymo ay isdhaafsanayeen ciidamada Ruushka iyo kuwa waddankaasi Ukraine. Markii koowaad oo diyaaradani ay dhacdayba, waxaa soo baxay warar sheegaya in gantaal ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka oo diyaaraddaasi ku dhacay. Midowga Yurub waxay leeyihiin waa in baaritaan la sameeyaa, islamarkaana la baaraa sababtii keentay diyaaradani inay burburto. Waxayna soo xasuusinaysaa, ayay yidhaahdeen, diyaarad ka imaatay dhinacaas iyo Malaysia oo 2014-kii ku burburtay hawada sare ee waddankaasi Ruushka kadib markii gantaal lagu dhuftay. Tanina waa mid lamida, ayay leeyihiin reer Yurub, waxayna rabaan inay ka faa'iidaystaan fursadani oo cadaadis ama pressure ay ku saaraan Putin. Madaxweyne Putin maanta waxa uu la hadlay madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan, Ilham Aliyev. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd in madaxweyne Putin uu ku wargeliyey in ay ayaga noqon karaan cidda diyaaraddaasi gantaalka ku dhufatay kadib markii ay soo gashay hawo ay xabad isweydaarsanayeen labada dhinac ee Ukraine iyo Russia. Diyaaradda waxaa ku dhintay, ayaa laleeyahay, ilaa 36 qof, 29 qof oo kale intana waa ka badbaadeen. Welina waxaa la wadaa gurmadkii loo sameynayay diyaaradda. Madaxweyne Ilham Caliyef oo hadda waxa uu sheegay in ay dareensan yihiin islamarkaana ay aaminsan yihiin in diyaaraddaasi aysan si dabiici u dhicin oo gantaal dhinaca bannaanka ka imaaday uu ku dhacay, ayna tahay arrin ay ka warramayaan dadkii ka badbaaday diyaaraddaasi, islamarkaana sanduuqa madow ee diyaaraddaasi uu lahaa laga helay oo macluumaadkaasi asaga uu soo gudbiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa hadda labada dhinac inay guddi u saari doonaan sababta keentay diyaaraddaasi in ay hawada dhinacaasi Grozny aado oo kabacdina Kasakhistan ay ku dhacdo, iyadoo marka hore inta hawo kale inta ku socotay oo safe ahayd oo badbaado qabtay. Qaar ka mid a diyaaradaha reer Yurub ay leeyihiin ayaa maanta waxaa la sheegay in ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyagoo sheegay in hawada waddankaasi Ruushka aysan xilligaani safe ahayn. Dhinacaasi waddankaasi Bakistan haddii aan aadno, xuduudda Bakistan iyo Afghanistan duqaymo ayaa ka socda, waxaana gantaale isweydaarsanaya ciidamada Taalibaan ee hadda xukunka waddankaasi Afghanistan haya iyo sidoo kaleenta ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa dhowr maalmood ka hor markii ciidamada Bakistaaniyiinta ay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Afghanistan, iyagoo markaasi sheegay inay beegsanayeen kooxda loo yaqaano Taalibaanta Bakistan oo xarumo kule gudaha waddankaasi Afghanistan. Sida la aaminsan yahay, ilaa 6500 oo askari Taalibaanta Bakistan loo yaqaano ayaa waxa ay dhex degan yihiin waddankaasi Afghanistan, waxayna taageero ka helaan kooxda Afghanistan ee xukunka qabsatay kadib markii ay Maraykanka halkaasi ka tuureen. Haddaba waxaa la isu weydiinayaa, labadan dowladood weerarada ay isku qaadeen suuragal ma tahay in uu dagaal noqon karo? Wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Bakistan oo hadlay waxa uu sheegay in Afghanistaaniyiinta looga baahan yahay in kooxda Taalibaanta Bakistan ay xad u yeelaan weerarada halkaasi ay kasoo qaadayaan, ay joojiyaan weerarada halkaasi ay kasoo qaadeen Taalibaanta Bakistan oo gudaha Afghanistan ay kusoo qaadeen, ay dad 20 qof kor u dhaafay halkaasi ay ku dhinteen, taasina ay keentay in ciidamada Bakistaaniyiintu ay falcelin sameeyaan. Dhanka kalenta, Bakistan waxa ay sheegtay inay rabtay inay nabad kula noolaato dariskeeda, gaar ahaan Afghanistan, laakiin la rabo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii ammaanka xuduudda loo sugi lahaa oo dhowr kun oo kilomitir dhan oo ah xuduud aada u dheer oo labada wadan ay wadaagaan. Maraykanka iyo Turkiga haddii aan aadno, hadallada adag ayay isdhaafsadeen maanta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga, Hakan Fidan, oo la kulmay dhigiisa waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, waxa uu sheegay in Turkiya marnaba aysan aqbali karin in ciidamo Kurdiyana oo hubaysan ay dhex joogaan waddankaasi Suuriya, sidaa daraaddeed looga baahan yahay inay hub ka dhigaan, nidaamka cusub ee waddankaasi ku curtayna ay qayb ka noqdaan, islamarkaana dowladda wadaagga ah ee laga dhisay waddankaasi Suuriya ay qayb ka noqdaan.
Laakiin aysan marnaba suuragal noqon karin koox loo yaqaano Qasdi oo hubkeeda gooni u haysata inay joogi karaan xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo waddankaasi Turkiga. Maraykanka kooxdaasi taageero weyn ayuu siiyaa, in xilligan hubka ay dhigtana diyaaru ma aha, waana midda keenaysa in labada dhinac ay isku xumaadaan, hadalladoodana ay adkaadaan. Maraykanku weli waxa uu ku andacoonayaa inay kooxdani u baahan yihiin oo ay kula dagaalamayaan waxa uu ugu yeera argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish, oo markaasi uu leeyahay soo laabashadooda waxay dhibaato ku noqonaysaa goobaha aan ka joogno waqooyiga waddankaasi Suuriya, gaar ahaan aagga Deyra Suuriya iyo Xasaka, halkaasi oo Maraykanka uu ka ilaashanayo shidaalka waddankaasi Suuriya uu leeyahay oo goobo badan halkaasi uu ka joogo. Dhanka kale inta Turkiyaanka waxay leeyihiin waxaasi waa wax la xallin karo, waxaana ku filan ciidamada waddankaasi Suuriya, loomana baahna in Kurdiyaanka ay halkaasi joogaan, iyagoo aaminsan in Kurdiyiinta ay mar walba caawinaad siinayaan kooxaha Kurdiyiinta ee 40-ka sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay xuduudda waddankaasi Turkiga uu la wadaago waddankaasi Suuriya oo halkaasi duulaamo kasoo qaado, iyadoo la aaminsan yahay in labada kooxoodba oo Turkiyaanka iyo argixisada u yaqaanaan inay cilaaqaad ka dhexeeyaan, maadaama ay asal ahaan hal qowmiyad kasoo wada jeedaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogto, waxaan kaa codsanaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose nagula dhaafto aragtidaada iyo sida aad u aragto caalamka iyo waxyaabaha ka socda. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.